Kolba adduunyada waxbaa taaganee bahalka la yidhaahdaa geela oo wakhtiyo maraaxilo soo maray, mataqaanaa aada qiimo u leh oo lagu beegsan jiray inuu naftaada aad ku soo saarto si aad hal u hesho, ama maahe mataqaanaa inta lagugu gala aanad ka baxayn ilaa aad ku dhimato. Halku maanta qiimihiisii taagan yahay oo adduunyadana caalamka layswada tusay, aynu Australia oo kale halkan ka aragnay. Anu maanta waaban ooyo tacsi baan fadhiyey geelaahe, aynu ka aragnay iyadoo bahalka inta diyaarada lala dabagalay gawda lagu hayo, baarqabka halkaa ku go'doonsan iyo ka kale ee halkaa la eriyanayo. Aad iyo aad ninkii geel wax ka yaqaanay uu muraara dilaacay, uu yidhi wareedha geelaa meel loo maro haddii la garanayo, rag badanna uu ka hadlay, ayaabaynu bal wax iska weydiinaynaa hadda qiimihiisa. Marka anigu run ahaan iyadoo geela dee layga khabiirsan yahay, haddana waxaan ahaa ragga kusoo dhex koray ee cirada ku yeeshay oo aan ahayn mataqaanaa ibna xool maan ahayn oo raggii magaalo un ku dhashay gadaal dabagalay maan ahayn. Inta uu mataqaanaa aan la bilaabay yari kula bilaabay inaan mataqaanaa uu meelo badan ila maray oo rag iga khabiirsani ha jiro, laakiin inta aan ka leeyahaan maanta ka sheegayaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Maanta heerka uu taagan yahay waxa weeye inuu raggii yaqaanay ee ahaan jiray ninkii geela ugu yaqaana layidhi dhakhtarkii geela ahaa ee Soomaaliga ahaa ee layidhi geel aqoon halkuu ka gaadhay, wuxuu garan jiray xanuunka haya neefka ayuu garan jiray, waa la hor keeni jiray. Deetana nimanbaa waxay dha ninkan niyo dee arrintan cajiibkaa bal hadda maanta aynu ka burino bahal laydhaa ninba af buu yaqaanaa. Qola waxay tiraa mishaar, waxaa la yidhaahdaa koortaa lagu qoraa, koortii geela lagu xidhi jiray. Dadkan iminka malaa iminku aadba u garan maaye, ayaa lagu qori jiray, waxaa la odhan jiray jubbi. Qolana masaar bay tidhaahdaayo gudun oo kale, afkii loo yaqaanaba afka Soomaaligu dhowr buu kala kacaaye, ayaa hal ay soo qabteenoo way ku rideen. Markay hashi ku rideen ayaabaa ninkaasi waxa ku dhacday, hashibaa loo keeno, waxa ninkani geel aqoonta iyo xanuunkan geeluu yaqaano, bal hadda aan wax ka weydiino inuu hashaa garto. Hashi waa la hor keenay ninkii. Allahuma salli calaa Maxamed. Ninkii wuxuu yidhi hashaasi markuu sanu eegu sanu eegu hashi fahmi waaye, ayuu yidhi wareedhaa shumaankayga way gadaye, ma maansaar bay liqday? Maansaarta markaa qoladaasi uu ninkaasi iyo halku ka soo jeedaa mididaa yaraan idiin sheegaye baashaa koorta lagu qoro ama maahe quraar baa la yidhaha ayaa la liqsiiyey. Cilmigeeda halkaasuu ka gaadhay ninkaasi oo de wuxaa ninkaa dhakhtarka weyna een wax la barin ee haddana yaqaanay. Waa jiraan rag badan oo imika waxaanu leenahay wasaaraddii xanaanada xoolaha oo allahuma salli calaa Maxamed shalay tuulo u dambeysaan geelaygii u qaadayoo anugu halkan aan imika geel yaroo yabyabahoo bari dhexdeed farahan ka qaaday geeloo magaalaan iska soo galo, waan iska xamaalanaye. Iminkaan haddana dib in yar u taabtay, deetana meel halkana beeray ku jiraan oo mashkuuladii geela. Haddaba waxaan arkay dadaan eheligii geela ahayn ayaa loo diray geelii. Waxaa loo diray ninbaa waxaan raaciyey nin inay galbeed qolada ka timaada la yidhaahda inay mataqaana dee beeraha iska qodan jiray baan raaciyey. Haddii aan raaciyey ninkaasi geelii waxaan u dhigay inay caro ama milix. Geelii isagoo aad u fiican oo mataqaanaa aad u nimcaysanoo habeedinaya ayaaba casari la soo hadla, wuxuu ihi war Muusa, ninkii geelii hashii hebla way barartay, caloosha xanuunaysa. Marka ma aha xanuun ku dhacay, laakiin waa cimiladeedii oo isbedeshay, aad u faraxsan tahay hashi. Ayaabuu ninkaasi wuxuu yidhi hashi way bugtaa. Deetana halkaan gaari ka kaxaystay, waan tegey, hashoo iska nimcaysan baanu tago. Ninkii baanu yeedho, waxaan ku uhi wareedhe maxaa dhacay? Wuxuu igu yidhi hashi waa taasoo halkaasi barar baa ku jira halkan. Waar waa loogu talagalo, tan way nimcaysan tahay oo wax kale ka sheekee. Marka waxaanan uga jeedaa, allahuma salli calaa Maxamed, waxaan uga jeedaa ehligii geelu imika ma hayo, qiimihiisa waa la garanaya, ilcaan baa imika loo noqday caanihiisii iyo raggii khubrada ahaayee mataqaanaa inay dee wixii cilmigiisii markii dib loogu noqday rag badan baa cayni qabtay. Laakiin hala cayni qabtay iminkana muxuu ku sugan yahay? Nin geel yaqaana oo mataqaanaa saaka wuxuu doonaya inuu jeelan yahay, inuu mataqaanaa uu doonay wuxuu doonaya nin garanaya ma hayo geelii. Waxa haya ninaan ehligiisii ahayn oo mataqaanaa inta meel looga kono raac la yidhi, aan wuxuu doonayay iyo wuxuu diidayay iyo nidaamkiisi midna garanayna, sida abowga aan u diray oo kale, waaji waa bararsan tahay iska yidhi oo kale weeyi. Markaa deetana waxaan leeyahay war balba halkii haddii aynu qiimihiisii imika horeba waa loo ogaayo, waa taa aan kuleeyahay dagaal baa rag ku dhex marayo, dee xiniyaa la isugu beegsanayay. Haddaynu imika innaga oo mataqaanaa casri garayntan dambe ogaanay weliba wuxuu galay iyo wuxuu guday iyo caanihiisii inta noocay inay herari waad arkayseen isagoo kiniin Qolo inay mataqaanaa geela de aada u tijaabisay, isagoo kiniin inta laga dhigay aayar xabad lagu tuuray ood gaajoonayn ba isagoo ka sheekaynaya. Markaa deetana waxaan leeyahay qiimihiisi haddii dib loo ogaado imika oo uu geelii heerkii uu dib usoo noolaanayaba imika, bal ciddii taqaana ee xirfadda u lahaydna ha loo raadiyo si ay arrintiisi isu waafaqdo. Waxaan ka odhan lahaa horta iyada intaasaan ka odhan lahaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaanan leeyahay bal hadda Soomaalidu dib ha isugu noqoto, lafdhabar buu ahaaye. War bal bahalkaasi dadaalkiisii iyo nidaamkiisii way jiraan rag badan oo imika aad iyo aad mataqaana xiise ugu haya, laakiin daryeelkiisiina ha helaan leeyahay. Allahuma salli calaa Maxamed.